Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee waddanka Ingiriiska ayaa lagu soo waramayaa in laba kulan oo keliya loo qabtay si uu u badbaadsado shaqadiisa garoonka Old Trafford. Tababare Erik ten Hag rajo weyn ayay ka lahaayeen maamulka cusub ee kooxda Manchester iyo sidoo kale jamaahiirta Red Devils, kuwaas oo rajeynaya in arkaan kooxdooda oo guulo waaweyn gaaraysa markii la gaaray xilliyeedka 2024-2025, balse maanta waxa uu u muuqdaa mid aan kooxda samata bixin karin. Tababare Erik ten Hag ayaa maalintii Axadda eed waxa uu la kulmay guuldaro aysan xamili karin jamaahiirta iyo sidoo kale maamul kooxda kubadda cagta ee Manchester, kadib markii garoonka Masrax Riyada uu kusoo dhaweeyey kooxda hogaamiyey tababare Ange Postecoglou ee Tottenham Hotspur, laakiin waa laga tirsaday markaas oo looga adkaaday 3 gool iyo 0. Jamaahiirta Manchester meel kasta ay ku nool yihiinna waxay soo marsiiyeen fariimo kala duwan baraha internetka, waxaana ay ku muujiyeen Erik ten Hag inuusan ahayn weli mid marka la fiiriye leh goob loogu tooso. Majalada Express ee kasoo baxda gudaha Ingiriiska ayaa ku waramaysa in maamulka sare ee kooxda Manchester United in ay siiyeen laba game oo keliya si uu shaqadiisa u badbaadsado, waana ciyaaraha FC Porto iyo kulanka Aston Villa ee Axadda soo aadan ay la ciyaari doonaan ciyaar ka tirsan English Premier League. Manchester ay habeenka Tuesday Night-ka wajihi doonto kooxda reer Portugal ee FC Porto ciyaar ka tirsan Europa League, waxaana tani ay noqon doontaa tijaabo ka mid ah tijaabooyinka ugu dambeeya ee tababarahan loo qaban doono. Sidoo kale maalinta Axadda Aston Villa ayuu gurigooda kula ciyaari doonaa Villa Park, taasi oo loo arko in Manchester ay la kulmi doonto guuldaro, waana marka ugu dambeysa ee tababar Erik ten Hag uu maamuli doono kooxda Masraxriyada. Sidoo kale toddobaadkii lasoo dhaafay waxay darow la galeen kooxda kubadda cagta ee Twente, taasi oo marka la fiiriyay jabgelisay jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Erik ten Hag labada kulan ee la tijaabin doono waxaa ka maqan ciyaartooy badan. Kabtan Bruno Fernandes ayaa la heli karin, halka sidoo kale Kobbie Mainoo uu dhaawac uu qabo. Bruno Fernandes ayaa kaarka roosaha qaatay kadib markii uu qalad bareer oo ku galay James Maddison, halka sidoo kale Kobbie Mainoo uu dhaawac soo gaaray qaybta hore ee ciyaarta. Si kastaba Manchester United macalinkooda ayaa kalsooni xoogan ku qabo in shaqadan uu sii joogi karo. Mar su-aal laga weydiiyena wuxuu tilmaamay in maamulka sare ee Manchester iyo asaga isku afgarteen in kooxda dabcan uu sii leeliyo, laakiin warbaahinta Ingiriiska waxay ku hadlaysaa in labadan kulan loo arko labada kulan ee lagu go'aamin doono mustaqbalka tababare Erik ten Hag. Haddaba haddii aad tahay taageere Manchester ah, sidee u aragtaa tababare Erik ten Hag in labadan kulan loo qabto? Haddii uu kasoo bixi waayana kooxda laga raacdeeyo, mise ku faraxsan tahay ninkan kooxda uu ka tago? Guud ahaan muuqaalkiina waa naga intaa ee aana mar kale ku xasuusiyo inaad ku soo biirto baraheena bulshada ee Cabdisalaan Cadaay, sida Facebook, TikTok iyo sidoo kale YouTube-keena oo dhammaan magaca Cabdisalaan Cadaay ay ku qoran tahay.